Madaxtooyada Somaliland.
Waxa uu soo taagnaa maalmo kala duwan oo qarankani lahaa. Waxa uu ka mid ahaa giraantii dowladnimo ee dalkan. Waxa uu ku soo dhex jiray, qaybna ka ahaa isbeddello tiro badan oo dalkani dunida ku hiigsanayay, dhismaha sharci iyo kala dambayn intaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka soo dhex baxay baratamayaal ururo siyaasadeed oo fara badan, waxaana siyaasiyiinta Somaliland dhexdooda loogu yeedhaa siyaasigii dulqaadka degganaanta ku caanka ahaa.
Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay qualitieskii ama saameyntii qofka ah hogaamiye ee aynu maanta filayna inuu wadankan dhibtaa ka saaro. Wuxuu hogaaminadu u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay aqoon cilmi, waxay u baahan tahay aragti dheer, qof ka hadli kara vision leh oo maanta 10 sano, 20 sano, 30 sano Somaliland xaggee tegaysaa, qof maanta bulshadu waxay ku nooshahay iyo waxay ku jirto og, qof og wadciga aynu maanta ku jirro iyo sidii lanooga saari lahaa, qof nabadda aynu maanta haysano xoojiya, qof maanta aan dadka kala qaybqaybin, qabyaalad ku shaqayn, ummadda isku ururiya oo ka dhiga ummad midaysan oo Somaliland ku abtirsata.
Laba sifo oo aan Cabdiraxmaan ilaa bilowgaan aqaanay ilaa maanta uu leeyahay, oo ah dulqaad iyo inaanu xaajada ku degdegin, oo laba sifo oo wanaagsana diintuna ammaantay. Alxilmu walinaa baa laydhaha, waa laba sifo oo diintu ammaantay.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamaan in khibraddiisa maamul iyo siyaasadeed ay tahay mid awood badan oo waayo aragnimo ku ladhan tahay, taasi oo u sahashay kasbashada siyaasiyiinta Somaliland intooda badan.
Nin waayo aragoo shaqaynayay waa diblomaasi, caalamku ka soo shaqeeyey, wasaaradda khaarijigu ka shaqeeyey, wadannada caalamka waaweyn buu ka soo shaqeeyey, aad buu u safray. Wuxuu arkay inuu maanta waddankani u baahan yahay leadership cusub oo waxaan ka saari karta.
Gudoomiye Cabdiraxmaan nin fudud maaha, nin aada u degan, siyaasaddana waxyaabo badan Somaliland ku dhaqmi karto ka bedeli kara.
Waa nin diblomaasi ballaadhan oo ka shaqeeya caalamka, Somaliland muddo badan xilkahay.
Dadka jeceli waxay ku jecel yihiin dulqaadkiisa, kuwa aan jeclayna waxaanay ku jeclayn dulqaadkiisa.
Ciro waa maqlaayey. Haa, dadku waa ku ammaanaya, anigu wuxuu kugu arkayn muuji, anigu se kuma ammaano ya. Dadku se waxay lahayn nin Ciro la yidhaahdo yaynu ogol lahay, ma garat? Marxaladda maanta la marayana waa kaaga warramay. Anigu waxba kaama rabo.
Ka warran waaye.
Ibir ibir niil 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 yaa xaaladda dadweyne taagan.
Siyaasigan oo xilligan hadalhayntiisu aada ugu badan tahay Somaliland iyo gobolka Geeska Afrikaba, waxa uu ku dhashay sannadii 1955-kii magaalada Hargeysa oo hadda ah caasimadda Somaliland. Ambaqaadkii waxbarasho waxa uu ka bilaabay magaalada Berbera uu ku qaatay waxbarashada aasaasiga ee dugsiga hoose. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo sii wada geedi socodkiisii waxbarasho waxa uu ku qaatay dugsigii dhexe iyo kii sareba hilaadii 1977-kii dugsiga Sheekh Secondary School. Intaasi wixii ka dambeeyey, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu jeeni qaartay waxbarashadiisii sare uu ku qaatay meelo fara badan oo kala duwan. Doctor Cabdiraxmaan Ciro shahaadada MBA waxa uu ku qaatay Sidam College oo ku yaala magaalada Muqdisho. Shahaadooyinka kale uu qaatay ee waxbarasho waxaa ka mid ah sida shahaadada digriga uu ku qaatay waddanka Masar oo uu ka baxay Institute of National Planning in Cairo, Egypt. Post Graduate African Institute in Moscow, Russia ayuu sidoo kaleeto Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxbarashadiisii sare uu ku qaatay shahaadada 1983-kii, 1985-kii Bachelor of Science ayuu ku qaatay dalka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda lagu magacaabo California. Mudane Cabdiraxmaan Ciro sidoo kaleeto isla waddanka Maraykanka waxa uu ku qaatay shahaadada Master of Business oo ah shahaadada labaada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro luuqadaha uu ku hadlay kasakow luuqadiisa afka hooyo Waxay kala yihiin dhowr luuqadood ay ka mid yihiin luuqadda Ruushka, luuqadda Finlandiiska, luuqadda Carabiga iyo sidoo kaleeto luuqadda Ingiliishta oo ah luuqadda koowaad ee caalamku isku afkarto.
Baahida dadkan u qaba inay gaadhaan hadafkoodii asaasiga ahaa ee inay ictiraaf helaan oo aynu dhammaanteen u soconnahay inuu ninka kale hata gaadhsiin karayo.
Marka ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shacabkii Somaliland ee goonida u istaagay ee u qaxay dalkii Ruushka uu ka caawiyey sidii noloshooda iyo dhinaca sharcigaba ay u heli lahaayeen, isagoo waddamada qaaradda Yurub iyo dalalkii kale doonayeenba u diray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wakhtigaasi dadkii reer Somaliland ee ku sugnaa dalka Raashiya waxay aad ugu mahad sheegteen caawintii iyo sidii fududeed ee hadhiyo habeenba, iyadoo dalkaasi dhinaca barafka iyo dhibaatada dhaxantuba ay dadka layso ugu fududeeyey shacabkii reer Somaliland ee sagaashamaadkii tegay dalkaasi.
1997-kii ilaa 1998-kii waxa uu ahaa hanti dhowrihii waxda socdaalka ee waddanka Finland. Sidoo kaleeto waxa uu ahaa caawiyaha hay-adda IOM ee waddanka Finland, gaar ahaan waxda socdaalka. Xilalka kale uu soo qabtay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka mid ahaa xogayaha Somali Social Democraty. Musharaxa xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa aabe leh shan wiil iyo sidoo kaleeto hal xaas. Waxa uu degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sannadii 2005-tii ayuu isku soo sharaxay jagada xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland, waanu ku guulaystay.
Maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijada doorashooyinka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee Komishanka Doorashooyinka u soo gudbiyey 17-kii bishii Oktoobar 2005.
Tartan adag iyo weliba mudanayaal u badnaa Ciro uu hantiyey oo gaadhayay 81 xildhibaan ee ka mid ah golahaas.
Cabdiraxmaan guusha waxaa u dheerayd wuxuu ku guulaystay xubintii ugu codka badnayd gobolka Saaxil ayuu ku guulaystay. Wax yar soo bixidda haddaynu raadka dubu raacno, labadii xisbi ee mucaaradka ahaba 82-kii mudane waxay ku guulaysteen inay 49 mudane helaan oo ah majority. Waa isku darka xisbigii Kulmiye iyo xisbigii UCID mudanayaashii ka soo baxay.
In yar aynu xasuusanno jawigii maalintaasi iyo weliba sidii loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga UCID waxa uu ka mid noqday saraakiishii kaalinta xooggan ka gashay xisbiga UCID, isagoo ka qayb galay ololayaashii doorashada madaxtinimo ee Somaliland ay u tartameen Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Bilowgii sannadii 2012-kii ayuu ku dhawaaqay aasaaska urur siyaasadeedkii Waddani oo uu kaga qayb galay tartankii adkaa ee ururada faraha badnaa oo dagaal adag oo siyaasadeed uu la galay xisbiyo badan.
Urur siyaasadeedka Waddani ee golayaasha deegaanka waxa weeye in la tayeeyo, nidaamiyo, wanaajiyo maamulka golayaasha deegaanka si ay muwaadiniinta iyo bulshada ugu fidiyaan adeeg wanaagsan. Waxaa ka mid ah in la xoojiyo kormeerka iyo hanti dhowrka si loo ilaaliyo hantida degmada. Waxaa ugu muhiimsan oo nuxurka aynu ku dooranayna ay tahay in la siiyo bulshada degmada adeegyada aasaasiga ah ay u baahan tahay, kuwaasoo dastuurkuna waajibiyey, oo ay ugu horrayso biyaha, nalka, waxbarashada aasaasiga ah sida mulcaamadaha iyo dugsiyada hoose.
Waxaad u baahan tihiin, walaalayaal, hoggaan idinka badbaadiya foolxumada qabyaaladda, faqriga, Iyo jahliga ayaa u baahantiin walaalayaal. Ku soo biira, ku soo biira ururka Waddani.
Waxaanu isla sannadkaasi si rasmiya xisbiga Waddani loogu aqoonsaday xisbi qaran.
Ururka Waddani oo u gudbay xisbi qaran.
Intii soo baxday iyo intii aan soo bixin iyo taageerayaashoodii iyo dhammaan shacbigii codkooda siiyey ee guusha Waddani gaadhay maanta oo ku timi, waxaa leenahay guushaasi waa guul la wada leeyahay. Qof kasta oo cod siiyey guusha waxba ku leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland in xisbigani uu yahay xisbigoodii. Shacbiga dhammaantii meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, waxaanu soo dhoweynaynaa walaalaha iyagii aan ku guulaysan dhammaantood. Waxaanu leenahay xisbi qaran oo aynu wada dhisno ayaan idinku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waanu idin mahadnaqaynaa.
Muddo 12 sano oo golaha wakiilada Somaliland uu soo maamulayey, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro wuxuu maamulayey 82 xildhibaan oo matalayey 4 milyan oo qof oo shacabka Somaliland kana kala tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, kuwaasoo kala aragti duwanaa. Muddadii golaha wakiilada uu hogaaminayay wuxuu xaliyey khilaafaad adag oo qeybaha kala duwan ee soo food saaray maamulka. Xeerarkii ugu badnaa ee Somaliland ansixiyo hay-adaha dawliga ayuu ansixiyey. Waxaa golaha laga ansixiyey muddadii xilku hayey 52 xeer in ka badan iyo 244 qaraar ama resolution oo golaha la hor keenay.
Waxaa qabsoomay shuruuc badan. Waxaa sifayana kaloo aan la ilaawi karin 12-kaa sano intii badnayd Cabdiraxmaan aqalka wakiilada xildhibaanadii isku wada.
12-kii sano ee ugu dambeeyey axyagoo ka yeedhay ma jirta baarlamaanka oo runtii aan isleeyahay u kala daadsanaa. Waa ninkii dhisay iskuna hayey intaasoo qof oo kala fikir duwana, kala xisbiyada duwana isku hayey. Waxaan leeyahay dalka waa ninkii keliya isku hayn kara.
Muddadii golaha uu joogay wuxuu sameeyey saaxiibo badan oo caalamka, isagoo ku guulaystay in baarlamaan badan oo Afrikaana iyo kuwa qaaradda Yurub isku xidho baarlamaanka Somaliland iyo dalalkaasi.
Markaanu la joognay wasiir khaarijiga Etoobiya, Cabdiraxmaan markuu la hadlay waad arkaysay labadeedii group markaad aragto Wadan iyo Kulmiye sidaanu maanta kala ahayn. Wuxuu kala hadlay arrimo culus, wuxuu kala hadlay arrimaha regionka, wuxuu ka hadlay ciidamadan ku hareereysan baddii casayd, wuxuu ka hadlay militarigan iyo baseskan, wuxuu ka hadlay dekadahan faraha badan, wuxuu ka hadlay howlo badan oo wadankan khuseeya oo dowladda Etoobiya si xoog la isugu fahmnay nabadeena inaynu nahay haddaynu Somaliland buffer zoneka ilaalinaya Etoobiya nahay. Ummaddii Etoobiya iyo madaxdii Etoobiya la kulmay aad iyo aad bay u yaabeen. Waxay arkeen nin maanta aqoon-yahana, vision leh, cilmi leh, aqoon leh, waayo aragnimo leh, karti dheer leh oo hoggaan rasmiya noqon kara.
Wuxuu xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland markii ugu horreysay u furay oo u diray tobabar caalamiya oo dalalka caalamka, waxaana uu dhisay baarlamaan casriya oo qalabaysan lana jaan qaadaya kuwa caalamka.
Cabdiraxmaan oo nin afgaabana, dhaqankeennana aanay ku wanaagsanayn is-ammaanku, ayaa waxaanay u suurtogelin inuu sheego guulo badan oo uu aqalka golaha wakiilada ka soo hooy. Golaha wakiilada waxaanu fadhiisanay isagoo aqal yaroo gaabana oo xaruntii guulwadayaasha ayaanu fadhiisanay. May lahayn arkiif iyo shuruucda lagu kaydiyo, may lahayn taariikh sharciyadii soo baxday oo la tixraaco, may lahayn xafiisyo guddiyadu fadhiistaan, may lahayn qaab baarlamaanka u shaqeeyo. Maanta quruxda labada aqal ka muuqataa oo ka bilaabantay aqalka wakiilada waxay ku timi hogaamintii Cabdiraxmaan iyo guddoomiyenimadiisii iyo xidhiidhkii caalamka uu la yeeshay oo uu soo jiiday dad inaga caawiyo dhismaha.
Muddadii xilkay wuxuu la soo shaqeeyey laba madaxweyne Somaliland ugu dambeeyey, waa Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Sinayo, kuwaasoo wada shaqayntooda iyo haykalkooga dowladnimo aad loo ammaanay muddadii wada shaqaynayeen. 2dii Ogosto 2017-kii ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro iska casilay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada. Maalintaasi ama dharaartaasi xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland waxay u ahayd maalin adag, Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen in mas-uul qiimo ku lahaa qaranka Somaliland uu golahoogu iska casilay, dareen kacsanaana ay ku ammaaneen hoggaamintii golaha uu maamulayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Ciro. Dib aan idiin xasuusiyo.
Mudanayaal, inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tegay shaqadii qaranka, ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mug weyn oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, haddii Eebba idmo, markii aan ku guulaysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan, waxaan idiin ballan qaadayaa in golayaasha sharci dejintu si dhammaystiran u helaan madax bannaani buuxda.
Wuxuu lahaa waa ninka dhowr iyo tobankaa sano golaha isku soo waday, waa nin dulqaad leh, waa nin qiimo leh, waa nin ammaano xejisa, waa nin rusheega, waa nin go'aannada waaqicii markay taagan yihiin aan ka gaban buu ahaa. Waxaan rajaynayaa ama aan filayaa inaannu muddo badan maskaxdayada ku soo noqnoqon doono guddoomiyaha hoggaaminta wanaagsan ee imakana hungureynaya xilkaa ka ballaadhan. Waa u sii ducaynaynaa.
Golahan waa golihii ugu soo wax soo saarka badnaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland intii dhidibada loo aasay. Mandaqadda Bariga Afrika markaynu eegnana, waxau noqonayaa baarlamaanada Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya baarlamaanka ugu shaqada badan uguna soo saarida badan shuruucda dalka. Markaa ninkii kasta doonaya uguna mushaharka yar leh.
Xisbiyada sidaas ayuu Cabdiraxmaan isku waday. Waxaa kaluu ahaa Cabdiraxmaan nin aad iyo aad u dulqaad badan buu ahaa, nin diblomaasiyuu ahaa, nin doodaha ka dhegaysta xildhibaanada ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dulqaad u leh wax kasta oo ku soo maro golaha oo samir badan buu.
Guddoomiyihii saddexaad ee golaha wakiilada waxaa ka horreeyey Xaabsade iyo Qaybe. Isna taariikhda wuxuu gela kii saddexaad inuu yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu xusan karaa inuu ahaa ninkii saddexaad ee dalka. Maamuuska waxaa kalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha guurtida, isna ka saddexaad buu lahaa. Wax badan baa lagu xusan karaa. Waxa lagu xusan karaa dulqaad, aad ugu dulqaad badnaa, waayo mudanayaal shucuurtooda kacsantoo 82 oo kale mabda'a ayuu isku waday.
Musharax xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro oo sanadkan gudihiiska iska casilay jagada gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo 12 sano soo maamulayay, laguna ammaanay hogaamintiisii siyaasadeed iyo tii maamul ee golahaasi iyo hanaankii shaqa u dhexeeya hay-aha kala duwan ee nidaamka dowliga ee Somaliland, ayaa wax u booqday oo salaan ugu tegay wakhtigaasi madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo, madaxweynaha Somaliland, iyo marada koowaad Marwaane Waris iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Maalintaasi marwada madaxweynaha Somaliland Marwaane Waris waxay ammaantay hogaaminta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro. Dareenkii maalintaasi sidan ayuu ahaa.
Koleyba adiga kugu degdeg iyo decision dalkan wax yeelayo iska ilaali, wixii ku push garaynaya khaladka ku riixaya.
Xaaladda bulshada waxa uu yahay xogogaal, duruufaha ay ku nool yihiin ayuu ka warhayaa, dhexgalkooda iyo la dariska waayahooda nololeed ayuu ka dheragsan yahay. Si uu war u helo nolosha bulshada waa la saaxiib, wadhatadii iyo danyartana cidi ugama waroona.
See leeyahay khayr? Kan imisaa la siiyaa? Kan imisaa la siiyaa? 10. Berigii hore imisuu ahaa? 5 buu ahaa berigii hore.
Saddexdaa iga iibi. 30. Berigii hore 15 bay ahayd intaas, soo maaha? Bay ahaan jirtay.
Berigii hore 5 buu ahaan jiray.
Haye, hadda waa 10. Dadku wax ma iibsan karaan hadda?
Waxba ma iibsan karaan waqtigan kala joogo.
Waxba ma iibsan karaan. Sicir bararka awgii. Waa xabad iibsaan. Xabadda berigii hore.
Markii hore waxaana laga siin jiray
1000 shilin.
Iyo 750 shilin iyo.
Haye.
Iminkana waxaana laga siiyaa xabadda 1200, ka u yarna 1000 shilin.
Imisaa idinkuna siisaan?
Annaguna 1005 kun shilin. Dee marka
Intaas imisay noqonaysaa?
Intaasi.
Haye.
Intaas waxay noqonaysaa ilaa 15,000 oo shilin.
15,000. Berigii hore misay ahayd intaasi qiyaastii?
Intaasi waxay ahayd dee markay ugu qaalisanaato 10,000.
Markii hore 10,000 bay ahayd.
10,000 bay ahayd.
Iminkana 15. Yaanyada imisaa la siiyaa kiilooga?
Yaanyada kiilooga waxaanu siinaa 8,000 oo shilin, 7,000 oo shilin.
Berigii hore misay ahayd?
Berigii hore dee waxay ahayd 5,000 oo shilin, 6,000 oo shilin, maalinba teen bay maraysay.
Bay ahayd. Haye, 3 kiilo iga iibi.
3 kiilo baa kuu miisaa? Waa hagaag.
Waa tii inoo baxday, soo maaha?
Waa tii dalkeenna.
Waa tii dalka.
Macaanayd.
Haye.
Wakaa.
Lama soo dhoofiyo.
Lama soo dhoofiyo.
Haye.
Wakaa. Waa wadaniga dhabta.
Imise weeye?
Waxay noqonaysaa 7,000 oo shilin, xisaabina 21 saddexda kiilo.
21.
Muwaadin wuxuu qofku ku yahay helidda xuquuqdiisa muwaadinnimo oo ay qayb ka yihiin tiirarka nolosha aasaasiga u ah. Duruufo adag oo wehel u ah bulshada Somaliland waxay nafo badan galaafteen noloshooda. Gar iyo magli'i iyo ka warhayn la'aan ayay godka u galeen. Tacliintu maaha bilaash, mana laha tayo, sidoo kale maaha mid u adeegta danta baahida iyo duruufaha qarankan.
Dalkeenna maalin kasta shacbigeennu wuxuu u dhintaa toban toban. Waa run oo geeridu waa xaq, waana la dhimanayaa, bal laakiin dhibaatooyinka sababo ayaa inagu kalifa. Xanuunna aan hore dalkeenna, xanuunna aan dalkeenna hore ugu dhici jirin wakhtigii aynu reer guraaga ahayn ayaa maanta tarab tarab dadkeenna u laya. Waxaa shacabka dawladdu xaq ugu leeyihiin inay helaan daawooyin aan dhicin oo tayaysan iyo cunto la hubiyey oo aan iyaduna dhicin. Bal u fiirsada, qof kasta oo dunidan ku nool waddankiisa wuxuu muwaadin ku yahay marka uu helo biyo nadiifa, adeeg caafimaad oo dhammaystiran, waxbarasho tayadeedu sarrayso oo lacag la'aan ah, una adeegta baahiyaha qaranka iyo amniga. Maanta amni waynu haysannaa, waana mahadnaq Ilaahay aynugu mahadnaqayno. Waxaynu taa ugu sii mahadnaqaynaa ciidamadeenna Aynu ku seexanno had iyo habeen ee ku samray duruufaha adag, mushaharyarida iyo daryeel la'aanta.
Musharax xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro saddex doorasho ayuu soo galay oo ku guulaystay. 2005-tii waxa uu isku soo sharaxay xildhibaanka aqalka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil, isagoo noqday xildhibaankii ugu codka badnaa. Isla sanadkii 2005-tii waxa uu isku soo taagay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isagoo noqday xildhibaankii ugu codka badnaa. Waxaanu noqday mudanihii ugu horreeyey ama guddoomiyihii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland ee ku yimaada cod dimuqraadi oo shacabka Somaliland ay sameeyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, musharax xisbiga mucaaridka Wadani, sidoo kale dabayaaqadii 2011-kii waxa uu aasaasay xisbiga mucaaridka Wadani, isagoo tartan adag la galay urar siyaasadeed oo fara badnaa, waanu ku guulaystay. Waxaanu xisbiga mucaaridka Wadani noqday xisbi xoogan oo si weyn loogu taageersan yahay deegaanada iyo gobolada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro, musharax xisbiga mucaaridka Wadani oo aasaasiyey xisbiga mucaaridka Wadani, waxa uu 13-ka Noofembar 2017-ka u tartamaya doorashooyinkii aqalka madaxtooyada Somaliland, isagoo tartan la gelaya musharaxiinta kale ah Muuse Biixi Cabdi oo Kulmiyaha iyo Injineer Faysal Cali Waraabe u Cidaa.